Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin mar walba dunida ka joogtaan waan idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa laba fariimood oo kokooban oo midna ku socoto dadka ku nool Puntland deegaanadeeda, odayaal, waxgarad, culimo, maxkamad, maamul, dhammaan qof kasta oo arrintan wax ka qaban kara. Arrinta labaadna waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In badan waxaa social mediaha laisla dhex cararayay war Farmaajo ii geeya. Maanta waxaan marayaa war Farmaajo iga gaadhsiiya iyo weliba Puntland fariintan kooban. Aan ku hormaro midda Puntland qusaysa. Waxa weeyaan Sheikha Sheekh Makaawi. In badan baan aniga fiidiyoyadiisa dhigaystay. Waxaa igu maqaalaa marka in Sheekh Makaawi walaalkii la dilay hadda ka hor. Markii la dilay walaalkiis, ninkii dilay lama qisaasin oo looma soo taagin ee waxa la yidhi mag ha la kala qaato. Laba qaab uunbaa lagu kala baxaa, waa in mag la bixiyo iyo in qofkii lasoo istaajiyo tiirka oo la dilo, loo toogto, loo qisaaso. Ninkii lama qisaasin, laakiin waxa la yidhi mag baa la bixinayaa. Magtii lama bixin, waxaa la bixiyey 30%. 30kii la bixiyey wixii ka dambeeyey waa la iska inkiray, waa la iska aamusay. Marka Sheekh Makaawi walaalkiisoo yar oo soo koray ayaa wuxuu yidhi aabbahay ninkii dilay oo aan magna iga siin waa inaan uga aaro u dilo. Dhaqanka Soomaalida waa wax dhaca, qofkii qof laga dilo haddii magti laga bixin waayo wuu raadsanaya qofka walaalkii dilay ama aabihii dilay ama wiilkiisa dilay, wuu soo dilaya qofka soo dilaya. Marka Sheekh Makaawi walaalkiisi yaraa ayaa wuxuu soo dilay ninkii walaalkii dilay walaalkiis. Ninkii muu helin, laakiin walaalkii buu helay oo uu sidaa ku dilay. Waxaa marka dhacday in la yidhaahdo ha la soo qabto ninkii ninka dilay ee hore aabihii loo dilay, waa Sheekh Makaawi walaalkii iyo weliba Sheekh Makaawi iyo walaalihii. Yacni waa duulaan cad iyo dulmi cad oo qaawan oo aad arkaysid. Markii koowaad Sheekh Makaawi aabihii waa la dilay. Waxay ahayd ninkii dilay in ama lasoo taago ama mag la bixiyo. Magtii in yar baa la bixiyey, wixii kalena waa la iska aamusay. Makaawi walaalkiis oo yar markuu aabihii usoo aarina waxaa la yidhi ninkii wax usoo aarina hala dilo, shiikhiina hala dilo, maxkamad baana xukuntay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyo, dulmigaasi Soomaaliya xaggee buu idinka aadaya? Dulmiga intaa la eg oo la leeyahay ninbaa aabihii la dilay, aabihii hadduu usoo aarayna reerkii o dhan waa la leynayaa, maxkamad baa lasoo taagaya. Wax caqliga bini'aadamka qaadan kara maaha. Wallaahi calooshaa irogmatay. Mar dhaweyd video waxaan daawaday oo wiil iska soo duubay uu leeyahay annaga waxaan nahay dadka la yaso, Soomaaliis ma guursano, abtiyaal nooma aha, adeero nooma aha, nooma naxayaan. Maya, sidaa inuu u hadlo ma ahan. Inagaa horta gaadhsiinay, Soomaali baana gaadhsiisay heerkaa inuu hadlo. Laakiinse qabiil, abti iyo adeer cidna caano uma lisin, qofna waxba uma qaban. Islaamnimo haddaan wax laysugu qabanaynin, adeernimo waxba laysuguma qabto. Arrintan waxay u taallaa odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka iyo maxkamadda Puntland. Cuqubada halkaa ka dhacaysa haddii ayadaan wax ka qaban, ogaada gondihiina ayaad ka heli doontaan. Dadku haddii cuqubada agtooda ka dhacaysa aysan ka hadlin oo ay ka aamusaan, yacni hadalka wiilkaasi markaad u fiirsato waad naxaysaa. Annaga cidda nagama laha, waa run, been muusan sheegin, because annaga waaba nala yasay, nalama guursado, waxba nalaskagama kaayo tiriyo haddaanu isdilno iyo haddii kaleba waxba nalagama gelin. Maxkamadiibaa waxay ku xukumaysaa xaqdarro laba qof in loo dilo, laba qof oo hore isu dilay, laba qof oo kale harkii faamiliga kale in laga dilo. Marka waxanoo kale in laga aamuso oo faraha aad ka laabataan dadka deegaanka ku nool, waxgaradkii aaway, odayaashii meeye, maamulkii mee, maxkamadda maxay tahay xukumaysa qof dembiile ah oo aabihii shalay la dilay oo yidhi aabbahay baan u aaray, in isagii iyo walaalkii iyo wixii oo dhan la yidhaahdo waa in lasoo wada taajiyo? Arrintan waxaa ku lugle sida lay sheegay ninka hore walaalkii wuxuu dilay Sheekh Makaawi aabihii, ninka dilay walaalkii baa wuxuu yahay xubin baarlamaanka ka mid ah. Arrintanna halkaa kasoo hurinaya sida wararka hoose ay sheegayaan. Laakiinse iska ilow ninka baarlamaanka ku jira ee hore walaalkii wuxuu dilay, iska ilow wax kasta.
Oo meel kale laga soo maleegayo, laakiinse meeshu ay wuxuu ka dhacayaan waa halkee? Waa Boosaaso. Dadkii ku noolaa meesha meeye? Wadaadadii meeye? Odayaashii meeye? Waxgaradkii meeye? Maxkamadda ninka jooga maxaa looga qaban waayey arrintan uu ku dhaqaaqay ee falka xun ee ku soo noqonaya ummaddan meesha ku nool ay iska dhexli doonto? Ee dhibaatadan haddaad maanta ku fiirsataan dadkan dhibaatada loo geysanayo, xagee idinka aadaysaa? Qoomku marka uu waxa fasahaadka ee dalkiisa ka dhacaya uu daawado oo uusan waxba ka odhan, ogow, caruurtiina ayaa dhexli doonta, ubadkiina ayaa dhexli doona. Right now baa laga yaabaa in cuqubadaasi wax idinka soo gaadhaan. Sheekh Makaawi waxaa igu maqaala iyo walaalihiis way carareen, midba meel buu ka dusay. Marraba hadda meelaha laygu sheegay inaan sheego, laakiin midba meel buu ka dusay, way kala carareen. Dhaqaalahoodii, ganacsigoodii, noloshoodii, caruurahoodii, wixii oo dhan way ka carareen. Meelay jaan iyo cirib dhigan lama hayo. Maxkamadda gobolka Bari ayaana ku xukuntay in la dilo. Maxaa arrintaa lagu xallin karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Dad islaamo baa naha. Qof baa qof dilay, waa in qofkii lasoo qisaaso ama waa in reerku ay ogolaadaan inay diyo qaataan oo la siiyo mag. Waxaa lagu heshiiyey marka hore in mag la bixiyo, magtii baa la bixin waaye. Wiil aabihii la dilay oo magtiisii la siin waayo, qof hadduu soo dilay, kii walaalkii dilay buu soo dilay walaalkii, ee kii laftarkiisa muusan helin. Qaladaad baa dhacay, isdabamar baa jira. Ma dhahayno kan wax dilayna wuu saxnaa oo inuu soo aaro oo wax dilo uu ku khaldanaa oo inuu si diiniyan iyo sharciyan wax ku raadsado bay ahayd, maadaama hore mag loo bixiyey. Ma aysan dhicin, soo maaha? Haddana khaladkiibaa 100 khaladoo ka waaweyn lagu sii saxaya oo laleeyahay halasoo wada qabto, halasoo wada dilo. Arrintan inaad ka aamustaan maaha. Taas waa qodobka koowaad. Fariintanina waxay ku socotaa odayaasha iyo waxgaradka iyo oday dhaqameedka iyo culimada iyo maxaakiimta iyo dhammaan dadka ku nool deegaanada Puntland. Cagihiina iyo gondihiina ayaad ka heli doontaan haddaydan arrintaas sida ugu dhaqsaha badan wax ka qaban. Qodobka labaad wuxuu yahay ee madaxweynaha ku socda, ma raba inaan ku dheeraado. Madaxweyne, waxaa lagugu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Dadka kugu soo dhaweeyena waa dadka Soomaaliyeed ee aada u dhaaratay. Meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahay baana lagaaga yimid. Yacni wax walba waan la soconay, ilaa iyo qaar waxaa jiray ka imaaday galbeed salkiisa si ay ku arkaan. Dadkaagu way ku jecel yihiin, wayna ku dabaaldegaan. Soomaaliya intii aad madaxweynaha ka noqotay, arrin waxaa jirta aadan ka hadlin, wax ka qabanin, laakiin xukuumadihii kaa horreeyey ay ka hadleen. Waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Maanta markii aad Garoowe tagtay, odayaal meel ku shiraya, tuulo yar ku shiraya, oo danahooda hoose iyo arrimahooda deegaanee meeshaas oo aan siyaasad shaqo ku lahayn ka hadlaya ayaa weerar lagu qaaday oo layidhi madaxweynihii baanu halkan kasoo carfinaynaayo, soo uraya Soomaaliya oo na soo galayoo, sidaa awgeed weerar buu nagu yahayoo dadkan ayaaba hoosta kala socda oo aanu dagaal ku qaadaynaa. Maaha markii ugu horreysay, meeqa jeer bay dhacday. Deegaanadaas aan ka hadlayo kama aadan hadal muddo sanad ku dhowna madaxweyne waa tahay. Deegaanadaas dhibaatadii ugu horreysay hadda ka dhacaysa maaha, wax hadda aniga halkan aan kusoo koobi karayana maaha. Ilaa iyo intii la aas aasay Somaliland iyo ilaa iyo intii ay jirtay Puntland dagaal baa ka socday. Maxaa uu uga socday dagaalku? Dadka meesha joogaa ma maleeshiya beeleedba, ma dad hubaysanba, ma al-shabaabba? Intaa midna ma aha. Waxay ku dagaalamayaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Waxa ay ku dagaalamayaan annaga Puntlandna lama yidhaahdo, waxay ku dagaalamayaan annaga Somalilandna lama yidhaahdo. Soomaali baa nahay, calankaasaan leenahay, qarannimo Soomaaliyeed baan sugaynaa. Waxaan ogeyn doorashadii Xasan Sheikh, soo dhoweyn iyo qarannimo jacayl bay u dabaaldegeen. Waa la laayay, xabad baa la mariyey. Madaxweynihii xilligaasi dartooda u dhimanayeen waxba kama uusan odhan. Adiga markii lagu dooranayay way isu soo baxeen. Intaa maxay raadinayaan? Ma jacayl Xasan Shiikhabaa? Ma jacayl Farmaajobaa? Ma jacayl madaxweyne kalebaa? May, waa jacayl calankooda iyo qarankooda. Waa la isku dayay dhowr jeer in maamul loo sameeyo. Aniga horta maamul oo dhan xasaasiyad baan ka qabaa, meeluu doonaba ha ka jiro. Maamul oo dhan waa midka halkaas annagana dhigay. Hase ahaatee dadkii markii hore lahaa ama SSC ha yidhaahdaan ama Khaatimo ha yidhaahdaan, magacay doonaan ha ugu yeedhaan, Dadkii yidhi maamul baanu u samaynaynaa waxay ahaayeen oo ay noqdeen dad ay dhuunta u daloosho oo qurbaha ka cararay oo cayr ku qaadan jiray oo aan markii horeba la iska fiirin. Guruubna wuxuu u cararay Somaliland, guruubna wuxuu u cararay Puntland. Kama aysan amar qaadan dadkii meesha joogay, waxba lama weydiin, lama talagelin. Mid waliba intuu kasoo jeestay, midna Hargeysa kasoo jeestay buu yidhi anigaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool xukuma oo Somaliland baa la yidhaahdaa. Midkii kalena intuu orday oo cararay buu Garoowa tegay, anigaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool maamulo oo waxaa la yidhaahdaa Puntland. Tale lama weydiin dadkii meesha ku noolaa, hooyada ku dhimanaysa, caruurta yarar ee ardayda ah ee calankooda hadday kor qaadaanba xabad lagu dhifanayo. Waxaad ogtihiin maanta nin kasta iyo haweeney kasta oo Soomaaliya wuxuu soo qabtay, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Xalane, qof kasta oo calankiisa iyo qarankiisa darteed loo waxyeeleeyey taallaa oo dhisanoo u taagan, magac buu leeyahy, wuu nagu dhex nool yahay. Laakiinse dadka iyagoo calanka buluuga guudka sudhay oo tuurta ku sita la yidhi maxaad u sidataan qarannimo, maxaad u sheeganaysaan u dhintay, cid isweydiisay ma jirto, cid ka war haysaana ma jirto, cid u ogna ma laha. Ayaan darada dadka halkaa ku nool haysataa. Madaxweyne, intaad agtooda ku dabaaldegayso haddana inaad dib uga laabato hadalla aadan ka furin mid laga aqbalayo ma aha, miday taasi Soomaaliya kugu jeclaanaysana maahay. Taa ogow. Dadka halkaa ku nool waxaan ogeyn 2002dii, 2004tii, 2007dii, ilaa markii Allahu naxariistay Cabdillaahi Yuusuf uu Puntland ka talinayay iyo maxaanku idhahdaa iyo Riyaale ayaa ku dul dagaalamaya oo hoobiyayaashu ay ka dul dhacayeen. Yacni nin kasta oo qabta, ama Puntland ha qabto ama Somaliland ha qabto, waxay ahaayeen deegaanadaasi kuwo hoobiyayaasha shacabka ku nool laysku dulmariyo oo lagu xasuuqo oo cid wax ka tidhahdaa aysan jirin. Caalamka usoo noqo, calaamad su-aal baa saaran. Hay-ad gargaar ma tagto, mid caafimaad ma tagto, mid waxbarasho ma tagto, mid horumarineed ma tagto. Dadkii yidhi waanu hogaaminaynaa oo maamul baanu ka samaynaynaa, ama Khaatma ha u bixiyeen ama SSC ha u bixiyeen, magacyada looga yaqaano Soomaali ways og tahay. Fadlan lacag ku shuba, maalina Puntland bay u cararaan, maalina Somaliland bay u cararaan. Markaasaa ka Somaliland taagnina wuxuu leeyahay anigaa ka taliya, ka Puntland taagnina wuxuu leeyahay anaa ka taliya. Dadka meesha ku baabayaana waa shacab. Ogowna waa shacabka calanka buluuga guudka u suran yahay ee habeen iyo maalin u dhimanaya. Arrintan 10 bilood baad madaxweyne tahay, hadalla kama aadan furin, wax kaa qarsoonna ma aha, waana dadka aad u dhaaratay. Ogow, dadkii aad u dhaaratay ayaa calankii ay lahaayeen lagu dilaayay. Ogow, mana aha mid laga aqbalayo inaad intaa ka badan kasii aamusnaato. Haddiina odhan lahaa ama go'a oo Soomaaliya oo dhan ka go'a oo Somalilantan ictiraaf ka raadinaysa raaca oo adduunka wax ka raadsada, iyo haddii la odhan lahaa Soomaaliya ha wada hadasho, ha laysku soo celiyo, iyo haddii la odhan lahaa federaalka ha la saxo oo sida wax ku socdaan inta laga bedelo oo dastuurka lagu daro, inta meel ee maamul noqon kartaba inta calaamad loo gooyo la yidhahdo cidina cid kuma xadgudbi karto oo qolo waliba meeshii loo calaamadiyey aysan dhinac u dhaafin, dastuurka haddii aad ku dari lahaydeenba oo Soomaaliya saa federaal ay ku noqon lahayd, iyo haddii Soomaaliya oo midoo hal madaxweyne le oo aanu ka jirin maamul goboleed haddaad soo saari lahaydeenba, idinka ayaa la idinka fadhiya oo aad dowladdii federaalka ahayd. Dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa mas-uuliyadaasi ay saaran tahay. Dadkaasina idinka ayay idinka warsugayaan. Intaas inka badanna ma aha in lasii dulqaadan karo. Wax loosii dulqaadan karo intaa inka badan maaha. Madaxweyne la jecel yahay baa tahay, shacabkaagu inay ku jecel yihiin waa ognahay, ama Somaliland ha ku noolaadaan ama Soomaaliya qaybaheeda kale ha ku noolaadaan, qof kastaa qalbiguu kaa jecel yahay. Waxaan kugu jecelnahayna waa qalbi wanaagsan, laakiinse waxaan u baahannahay wixii wax ka qabad u baahan iyo arrinta u baahan priority-ga in la siiyo in aad siiso waa lagama maarmaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Fariintan waxaan ka codsanaya inaad gaadhsiisaan cidda ay qusayso. Aad baan idin salaamaya.